أنت كالبحر دنان وأنا كالنهر معان.
Ninkii ahaa Cabdimaalik Coldoon, waxaan leeyahay: Cabdimaaligow, ciidankanaad waad gaalo leedahay, caruurahooda madaarista taxfiidka Qur-aanka ay wada dhigtaan. Hadday gaalo yihiin, ma Qur-aan bay carruurtooda geyn lahaayeen?
Laaya liyuuga gaalada ah oo ka xoreeya dhulkiina, yaan laydinku qiyaamin nabad beena. Coldoon oo si weyn ay u garanayaan loona yaqaano weriye ama samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ku fadwooday, isaga oo shacabka beesha Isaaq ugu baaqay inaysan aqbalin wax nabad ah, maadaama buu yiri liyuugu ay yihiin ciidamo gaalo ah loona baahan yahay in dhulkooda laga xoreeyo. Coldoon ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu tuutaha dagaal ka xirtay isagoo qorigiisa garab ka surtay, waxaana arintaasi sidii fiintii uga qayliyay culimaudiinka deegaanka Soomaalida oo fariin culus markaasi ka jawaabay hadalkii Coldoon ee uu gaalada ugu sheegay ciidamada liyuuga. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Coldoon. Saaxiibadiis halkii ayay ku dambeeyaan Coldoon? Dhammaan mowduucyadaasi oo dhan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo markaasi dagaalka soo jireenka ah ee u dhexeeya Coldoon iyo sidoo kale markaasi ciidamada liyuuga xilliga uu soo bilowday ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada muuqaalkan, dhammaantiin laygareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Kuma hasanadiin. Aynu ku bilowne samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah markaasi shakhsiyaadka caanka ka ah gudaha Soomaaliya kuna sugan xilligana magaalada Burco ayaa saacado sii horeysay ee shalay waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada liyuugu ay yihiin kuwo gaalo ah, waxaana markaasi uu sheegay in ay tahay in lagu jihaado, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay deegaankooda ka xoreystaan oo aan lagu qiyaamaynin nabad beena. Haddaba arrinkaasi ayaa waxaa ka hadlay culimaudiinka deegaanka Soomaalida, iyaga oo markaasina sidii fiintii uga qeyliyey sheegayna in Coldoon xilligan uu markaasi xaaladda ay hadalkii ka cayn wareegtay oo xaaladii ay markaasi Coldoon ku noqotay wax waxba yahay ah, iyaga oo markaasina sheegeen in Coldoon uu soo raacay Adna Aadan oo uu horay u sheegay in ay qoor qaawan tahay, waxaana ay sheegeen intuusan ciidanka liyuga gaala ku sheegin in Adna Aadan uu qoorta mara ugu xiro, maadaama ay Coldoon markaasi xilligan isku meel ay ka xabada ridanayaan. Haddaba waa kuwana culimaudiinkii deegaanka. Muuqaalka qaybta dambe waxaad ku daawan doontaa halkii ayay ku dambeeyeen saaxiibadii samafale Coldoon oo markaasi xilligan aan xogtooda idinkula wadaagi doono. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkana ila arka, balaynu daawano sida culimaudiinka deegaanku ugu jawaabeen Coldoon.
Ninkii ahaa Cabdimaalik Coldoon, waxaan leeyahay: Cabdimaaligow, ciidankanaad waad gaalo leedahay, caruurahooda madaarista taxfiidka Qur-aanka ay wada dhigtaan. Hadday gaalo yihiin, ma Qur-aan bay carruurtooda geyn lahaayeen? Mushaarka ay dowladdu siiso bay ka bixiyaan dugsi Qur-aanka lacagtiisa. Marka maama gaalnimay lacag ku bixinayaan? Ma gaal baa qofka Qur-aan lacag ku bixinaya? Arrintaasa ka noqda Cabdimaalik. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad la yaab u leh Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu kala garan waayo iskuulkii Abaarso la odhan jiray howlaha kale ka socdeen, siduu dee isagu inoo soo tabin jiray ama dadka reer Somaliland sheegi jireen, barnaamijyo kalaa dadka la baraa iyo lalahaa uu lahaa waa gaalo lahaa oo gaalnimaa dadka la baraa uu lahaa, iyo inuu ciidankeenna kala garan waayo. Malaha way iska dhex galeen. Cabdimaalik waxaan odhan lahaa, adigiyo Adna inaad meel dagaal ka soo wada gashaan oo isku luuqad ku hadashaan, islaantii iyadana aad shalay lahayd waxbaa si ka ah, waa nasiib darro weeyaan. Waxaan kula talin lahaa weliba islaantan Adna ah ayaa kaaga baahan inaad gamba u xidhee, iyadoo 60 jir ah, bilaa muxuu ahaa xijaabka ee bilaa go'a ah ee intay soo xidhato muxuu ahaa masarka keliya miidiyaha soo taagan, iyadoo waayeel ah oo hooyo Soomaaliyeeda, taa gamba u xidho, xijaab u xidh, taasaa kaaga baahan gurmad. Aad baad u mahadsan tahay.
Haddaba taasi waxay ahayd jawaabta ay culimaudiinka deegaanku ay siiyeen samafale Coldoon oo xilligan fartu ku godan tahay, iyadoo Coldoona marar fara badan lagu soo eedeeyey inuu xiriir ama gacansaar la leeyahay, sidoo kalena markaasi uu la dhacsan yahay fikirada adaga ee markaasi argagixisanimada, sidoo kalena markaasi uu ku mayal adag yahay. Walow Coldoon uu diiday inuu yahay nin argagixiso ah, sidoo kalena markaasi uu si cad u sheegay inuusan ka tirsanayn kooxahaasi argagixisada ah, haddana dhammaan saaxiibadii Coldoon waxa ay ku biireen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Qofkii ugu dambeeyey ee Coldoon ay kulmaan oo xilligana ku jiro argagixisada wuxuu ahaa Abwaanageeye Cali Khaliif, kaas oo Coldoon xataa ay isla daabaceen buugaag, waraysiyana ay dhex mareen, sidoo kalena sawiradii ugu dambeeyey galay muddo kasii horeysay inta Nageeye uusan ku biirin kooxaha argagixisada ah. Waxaana markaasi labada ninba ay ahaayeen saaxiibo isku dheer. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale saaxiibadii Coldoon oo xilligan argagixisada ku jirto Abwaangamaadiid, oo ay ahaayeen saaxiibo caysh wadaaga Coldoon, sidoo kalena markaasi ay waxyaabo badan ka wada qayb qaateen. Maanta waxa uu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada ah. Haddaba dad badan oo ka falceliya arrinta Coldoon ayaa waxa ay ku dhaliilayeen Coldoon in uu taageero dadban u yahay kooxaha argagixisada ah, xataa haddii uuna ka tirsanayn, iyaga oo marar badan sheegay in Coldoon maalintay ahaataba uu aadi doono Jilib, maadaama fikiradiisa xagjirka ah ay xilligan si weyn gudaha deegaanada Somaliland ay xilligan ugu faafayaan. Coldoon ma la xiray inta fikira argagixiso ah lagu soo eeday? Haa, maamulka Muuse Biixi ayaa dhowr jeer oo hore xiray. Sida oo kalena mudaxileedkii Muuse Biixi oo dhan Coldoon wuxuu ahaa mid la saaxiiba xabsiyada Mandheera iyo sidoo kale xabsiyo kala duwan oo ku yaala gudaha maamulkaasi, iyada oo mudaxileedkii Muuse Biixi xooggiisii ama waqtiga badankiisiiba Coldoon uu xabsiyada ku qaatay. Mar uu soo aaday deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, Puntland ayaa Coldoon ugu qabatay 24 saacadood inuu isaga baxo gudaha deegaanadaasi, haddii kale la xiri doono, iyadoo xilligaasi uu Coldoon isaga soo cararay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaba maantay deegaanka Soomaalida Coldoon waxaa jira xiriir soo jireenaya dagaal qaraar oo dhex maray isaga iyo Liyuga, waxaana ay sheekada soo bilaabatay xilligaas oo Coldoon ah markaasi uu soo duubay dagaalo iyo sidoo oo kale markaasi dhibaatooyin ciidankii Liyuga ee xilligii Cabdiilay ay ka geysteen deegaanka Jaamac Dubbad. Waxaana xilligaasi Liyugu ay Coldoon ku bartilmaameysadeen sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonkii Cabdiilayba gudaha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaana Coldoon weli uu qabaa ciilkii uu ka qaaday iyo caradii uu ka qaaday bartilmaameedka ay u geysteen raggaasi. Waxaana Coldoon oo xilligaas ahaa nin wariye ah uu ka mid ahaa markaasi saxafiyiintii soo duubay dagaaladii qaraaraa iyo sidoo oo kale xasuuqyadii Liyuga ay ka geysteen deegaanka Jaamac Dubad xilligii Cabdi Iley, iyagoon xilligaas cidna dhaafin oo xataa Ogaadeen xasuuq baahsan u geystay. Sidoo kalena madaxweynaha xilligan deegaanka hogaaminaya Mustafa Cagjar walaalkiis gaari ay dul marsiiyeen ama ay jiirsiiyeen. Haddaba Coldoon weli waxa uu ku taagan yahay fikirkiisii hore ee nacaybka Liyuga, iyada oo dadka arrimahan u dhuundaloola ay sheegayeen in Coldoon weli fikiradiisii uu aaminsan yahay, sidoo kalena markaasi ay halkaasi kasoo bilaabatay khilaafka iyo sidoo oo kale dagaalka qaraar ee xilligan uu ku qaaday Liyuga, sidoo kalena ugu fadwoobay inay yihiin ciidamo gaala ah, isagoo shacabka Isaaq ee ku sugan deegaanka Dacawaalina ugu baaqay inay xuduudda iska difaacaan oo aysan ogolaan markaasi in Liyugu ay deegaanadan sii joogaan ama ay sii xukumaan. Haddaba qeybta hoose aragtidaada nagula wadaaga daawade, maxaa kaaga baxay colaada Liyugu uu u qabo Coldoon, jawaabta ay siiyaan culimada deegaanku, xiriirka u dhexayn karo Coldoon iyo saaxiibadiisii hore ee ku biiray kooxda Al-Shabaab?